Dowladda Etoobiya maanta waxay soo qortay waa maamul goboleeda, maxaa qaldan?
War xataa Ceerigaaba oo xataa Ceerigaaba lagu, wallaahi bilaahi tola Xamara jooga.
Sug, waa ku soo celinaya, khadkaa kaa xiran. Sug, waa ku soo celinaya.
Waa la barya garkaa la haystaa dadka dhan waxaa la leeyahay ay.
Muurka iigal, muurka iigal. Acuudu billah, ninka isagoo hadlin bay ka xanaaqayaan dadki. Maxaa ku dhacay? Waasha idabsanay soo dhawow jacayl.
Waan dhowahay indhahaygii, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Qoladii dowladdii ah, muxuu ahaa magaceedii, magaci Abu Khaliifa ee Ciro.
Ee, dowladi ma jirto.
Abu Khaliifa loo bixiyey Moogtahay?
Dowladi ma jirto, maxay tahay UK wax dowlad la dhahaa ma jirto. Dowladdu waa ta maanta.
Dowladda Abu Khaliifa
Haa, meyd iyo dhaawacyada yaalla.
warqad bay soo saartay maanta, waxay tiri Arabka guryahooda ha ku noqnoqdeen, hawshiina annaga dhammaynayna. Abu Khaliifa.
Dowlad Walaala maaha, wax dowladi ma jirto. Madaxtooyadina way marantahay, masaluhu fadhiyaa. Garan mayno wax ka siiya. Ma garat.
Dagaalkan maxay tahay? Dhaqaalihii Habar Awal baa lala dagaalamaya, meesha siyaasad baa ku jirta.
Maya, isagaa ku kadab go'aya Habar Awal dhaqaalaheeda hoos bay u shaqaysaa. Anagu dhaqaalihii oo dhan baan hoos u dhignay. Cashuurtii waan iska diidnay.
Arabka maxaa ku gurmadi weydeen? Edabsanay, Arabka maxaa ku gurmadi weydeen?
Boqolkiiba dee annaga intii xaggaa joogtay way u gurmatay, laakiin ma garanayo waxbaa
Oo Arabkii qaylinayo qof isaaqa noo soo gurmaday male, wax isbitaalka dhaawac yaalla waa annaga, waxa banaanka jiifana waa annaga. Annagu miyaan isaaq ahayn? Taasi ku hayaan.
Wallaahi waa runtooda, annagu ma garana. Shalay tole horta waa tii dee nala jidgooyada maalintii hore anagu waana u gurmanay, shalayna jidgooye waxbaa la dhigay, iminkana annaga ciidamadeedu waa diyaar, ma garata.
Habar Awasha ma u gurmadaysa Arab?
Xarshin iyo Wajaalaanu difaacaynaa. Niyow dagaalku waa dagaal ballaaran UK saad moodaysa maaha.
Horta qolada reer ayeeday anigu waan ka naxsanahay, waan jecelahay in la laayo mar.
Al al Waryaareen, war gabdhihii Soomaaliyeed oo idin salaamay meesha ku jira. Asalaamu calaykum.
Waa kaa qaaday inaad Soomaaliya.
Kaa qaadnay, soo dhow.
War anigu
UK
Seetiin ka warrama caafimaadka?
adiga iyo dumar waa salaamay haddaba.
Edebsanay maxaa qabtaan?
Assalaamu calaykum.
Har waraab waa ku salaamay.
Calaykum salaam, waan soo dhow.
Inaad roo ku salaamay yuura UK maanta.
UK UK dagaalku waa dagaal ballaaran, Wajaale iyo Xarshin baanu difaacaynaa annagu, ma garata.
War heerdhay dhegeysta war baan idin hayaa.
Haye.
War dagaalka maxaa ballaadhiyay edebsanay inaadeer? Reer abtay.
Ciraa ballaariyay wuxuu isleeyahay inta nafi siyaasadeed buu ka raadinayaa.
Adna Aadan baaba na sii waashay, adna Aadan baan daaraya kulaha beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa. Adna Aadan baaba hawsha cirka ku shiray.
Bala ku dartay adna.
Dee af kale ku hadashay islaanta, af kale aada maynu fahmayna anigu.
War
Haa, anaa dhegaystay haddaan idiin daaraya.
UK Wuxuu isleeyahay maxay ahayd
war afka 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 khaldan waa lala yaqaanaa.
Wuxuu isleeyahay nafi siyaasadeed buu intan ka raadinayaa, kabacdina wuxuu isleeyahay labada dhinacba marka laga mariyo
Dowladdii Baaba Khaliifa, madaxweyne ku-xigeenka horta magac fiican bay u sameeyeen, Baaba Khaliifa kulaha. Kusoo.
انظروا مناسا أبو خليفة، أبو خليفة.
Een,
Andura malaada, wallaahi bilaahi aqlaan waad runtaad sheegtay. Waxaa leeyahay Baaba Khaliifa la sheegay ilaa xaa Twitterkan jooga moogta. Dowladda Baaba Khaliifa, Baaba Khaliifa.
Maciraha khaliifuhu haa.
Mar dambe baa laygu yidhi Baaba Khaliifa waxaa la dhahaa dowladda Ciro. Haa, okay.
Hayaay ma sahlana hadaaye oo khatar.
Haa, xalaa dhan baa Twitterka Baaba Khaliifa looga doodaya dowladda Ciro, Baaba Khaliifa. War maxay ka sheekeynaya? Baaba Khaliifa miyaadan garanayn baa laygu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Baaba Khaliifa dowladda dhan baa loo bixiyey.
Way hadda aniga wallahi ma ogeyn. انظروا مناسا يا إلهي أبا خليفة.
Ah, Abu Khaliifa, Abaaba Khaliifa, haa, saasay u bixiyeen magaca xala dhan baa qoslay.
Oo wax yaroo haysta baraha bulshada oo carabta ay samaysay.
Haa, madaxweyne ku-xigeenka dhamaco soo dhow.
Weliba waxa Wax yaroo cayayaana oo afka iyo intanba isku wada dhowdahay oo girdidifas.
Bal Abwaan soo dhawow, maanta waxaad tagteen wasiirkii madaxtooyada, taliyihii qaybta Nuux Taani, maanta waxaa la shirteen gobortoorayaashii, guddoomiyeyaasha degmooyinka, maxaa soo saarteen?
Inaadeer horta dee sidaan ku idiin sheegay aad baan kuu salaamayaa garaadada garaadadu dhashay, adiga iyo martida kula joogtaba. Intaa kabacdi hore meesha waxa weeyaan geeska Afrika dee siyaasadda geeljiraha ka shaqayn jirtay, afarta geela ma boobnaa bay ahayd, siyaasad ma ahayn. Hadda laakiin baashii ababaay hadday rag rabtaa baashi waxa weeyaan naalagiga naalagaa cas baa lagaga siinayaa siyaasad siyaasad.
Waa kuwa nimankii suudhar sitaan u jeedaa.
Ha maya, naalagiga naalagaa cas baa la idhahaa.
Waa siyaasad waxa weeyaanay inay siyaasad tahay.
Nimankii Arabka dhabarka ka jabiseen, waxaas maaha wax.
Maya, ii kaadi, ii kaadi. Adigu eeg, inagu markaan intan kula joogo jambalada maaragtay uruuri oo rase.
Maya
Adhow qolada kale ku daadi laakiin.
Maya, cubkii adna aadanna waa daarayaayo oo beesha caalamka ka codsatay in la caawiyo.
Waaba maya, Soomaalidu waxyaalo badan oo aanay fahansaneyn baa jira, moogtahay, oo waa lagu dhakafaaray sheekada tan. Inaan clarify gareeyaan isku dayay haddii la yidhaaho marka koowaad, laakiin madasha aad inoo dhigtay waan kaaga mahad celinaya, waana ku salaamaya. Intaa kabacdi, walaal, horta maanta waa run, kulan baa dhacay. Saraakiil heer federaal iyo saraakiil Somaliland way kulmeen. Sidoo kale saraakiil aan odhane, niman xilal haya oo kabinetka ka mid ah oo dowladda ah Somaliland weeye iyo dowlad deegaanka Soomaaliduna way kulmeen. Labada wafdina waxaa kala hogaaminayay labada wasiir madaxtooyada, Khadar Looga iyo ninka dhiggiisa ah profesorka ah. Kolley amuuro badan oo isku dhafan, waxyaalo ma garanaysaa meesha hawlo kediisa baa ka dhacay, waxyaalo aan ma garanaysaa madmadowgii u dhexeeyey ayaa la iska jaahil saaray, waa la iswaraystay. Meeshaasna guul aad iyo aad u qurux badan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kolley Soomaalidu dee in wax la faaninayo, in cid la faaninayo unbay u qaataan warka markay doonaane. Caddaynteeduna haddii la yidhaaho berriya saa dambeeya wixii ka dambeeya ayay noqon doontaa. Aad baan horta anigu uga xumay halkaa shilka ka dhacay runtii dhallinyarada Soomaaliyeed ee labada dhinacba ee meesha ku leeatay, aad baan waxa weeyaan uga xumahay. Kolley iyo kolleybana arrin bay ahayd laga baaqan karayey haddii caqligu shaqeeyo. Waxyaalaha soo baxaya waxaa ka mid a meesha horta waxoogaa wanjal inuu ka yeera jiray oo gacan saddexaad ay ku jirtay. Taasna haddii aan la yidhaaho dee haatan haddii la ogaaday, beelaha Arabna ay ogaadeenba oo iyagu farta ku fiiqayeen, waxaan u malaynayaa taa lafteedu cashar bay ugu filan tahay dadka. Meesha muhiimadda taalla waxa weeyaan dadka kan labadaas dal waa laba dal oo aan kala maarmin, waa Somaliland iyo Etoobiya. Siyaasado badan, dhaqan dhaqaale, ganacsi, amniga iyo waxyaalo kaloo badan bay wadaagaan. Dadka ka mida waxay wadaagaan. Marnaba inay colaad waarta halkaa ka dhalato cidina diyaarumaha, cidina dan uguma jirto. Waana qodobada madaxdu maanta ay iska afgaratay. Alxamdulilah baan leenahay, waananu soo dhaweynaynaa. Beelaha aad magac dhabaysa Arab Sheekh Isxaaq iyaga laftiisa.
Abwaanow, nimankii dhibaatada ku dhacday ee waxna la laayey, waxna dhinteen, iyaguna wax laayeen oo khalad ay sameeyeen, weli xaqiiq lagama hayo. Waxay kaloo hadda dowladda Etoobiya soo qortay meelay isku urursanayaan oo weli hawshu way wadaan.
May dowladda Etoobiya
Dadka aad meesha geyseen ma qaadi kartaan dadkan mas-uuliyaddooda idinka laftigiina Abaaba Khaliifa dowladdu waxoogaa wax badan baa
Adigu ciddaad leedahay waa geyseen meesha, yaad ujeedaa halkaa ii jilci.
Dee nimankan idinka idin matale ee madaxtooyada ka socda ee saldhig ka socda, dadkan Etoobiya idinku maxaad u tagteen halkaa?
Maya, horta waxa weeyaan isafgarad qurux badan baa dee dhex maray federaalka.
Idinka Maxaa idinka ujeedadiina, hadafkiina waa maxay Etoobiya u tagteen?
Absolutely, waan kuu sheegaya, laba qodobun bay ahayd, walaal. Howlaha waaweyn ee wixii military khuseeyana in Itoobiyada dhexe lagala hadlo, wixii xuduudaha iyo ma garanaysaa dee dhaqan dhaqaalaha iyo dadkan isku dhisan ama isku xidhan ama isku nool in lagala hadlo dadka Soomaaliyeed ee kilalka waxa weeyaan jooga. Labadiina alxamdulilah labadii garab waa lala kulmay. Meesha wafdiga marayaad ka garanaysay inuu qeyb siyaasada iyo qeyb ciidanaba lahaa. Dabagale oo taliyihii bilayska ahaa, Nuux Taani oo sarkaalkii ciidamada haystay baa ah, iyo wasiiro ayaa tegey meesha, wasiirkii amniga, wasiirkii maxaan ku dhahay madaxtooyada, rag u dhigmana ayay way la kulmeen. Qoladii federaalka ahayd markaa inay meesha amniga la wareegeyso, baadhitaan inay samayso, labada qodobba waa lagu guuleystay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Kolley iyaga laftooda dee waxbay soo jeedinayaan qolyahan maxaan ku dhahay federaalku, laakiin qodobka ugu muhiimsan waxa weeye waxaan kugu bishaaraynaya xabad dambe inaan halkaa qush ka odhan doonin. Maalintii hore warbixin khaldan oo degmada Xarshin ka timi ayaa keentay in dadku ay isku dhacaan, oo degmada Xarshin guddoomiyaheeda iyo adigu ma garanaysaa inta maamusha ayaa dadka waxa weeyaan dhinacna waxay ku tidhi odayaashii dhaqanka ahaa ee meesha barbariiqanayey nimankaasaa u gacan haadiyey oo sidii wax nabadgelyo uga haya dowlad deegaanka ayay ugu sheegeen ama ugu yeedheen. Sidoo kalena federaalku inuu meeshii yimi hawshii la wareegayo ayay ku wargeliyeen, taasaana keentay inay ku dhiiradaan dadka inay u tagaan.
Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Cabdullaahi Darawal maxay Balligubadle ka qabanaya?
Taasi dee qofka hadduu doono dee faasliin buu kasoo iibsanayay, ma garanaysaa? Wuxuu ka qabanayay hebel halkaa adeeg buu doontay hadduu doono, ma garata? Laakiin waa magaalo oo waxa weeyaan walaal, ujeeddada waaweyn waa laga midaysan yahay.
Balligubadle ciidamada booliska, Liyu Booliska soo galay, baaritaan baa lagu sameeyey, xafiisyadaa la tegay, guryaha la tegay, alaabta waa la baadhay, waxba waa laga waayay. Wax huba.
Maya walaal, dee waxaas waxa weeyaan warkaasi kolley waad ogtahay adiga laftaadu. Idaacadda dee haddaad ku shidanaysa ma sheegin, laakiin inaan waxba ka jirin anaan ku caddayn karo, waan ku xaqiijinayaa. Waxaa jirta haddaba dowladda Cagjar
Etoobiya waxay sheegtay 26 nin oo afduuba inay ku sugan yihiin Somaliland.
Afduub maxaad uga jeedaa? Ma dad la afduubay mise iyagoo afduuban oo
Afduub waxaa la dhahaa nimanka argagixisada afka duuban, af Soomaaliga afduub lagu dhahaa.
Ma ereygaasi erey waxaan malaya halkaa Ceergaaba ugu argagixisa haddii ereyga aynu isu adeegsanayno.
Dama iyagaa soo qoray, iyagaa yiri.
Dee maya eeg.
Walaag waan way kula googo'asaaye.
Walahi bilaa iyagaa yiri.
Maya oo dhan
Hadda ma kusoo saaraa? Qoraal bay soo direen, waxay dhaheen 26 nin baa maqan. Cid kasta weydii, Twitter meel bay kusoo qoreen.
Yaa yidhi?
Waxaa oo ka hadlayaan.
Ayo
Miinooyin baa wala helay, waxaa walxihii qarxaada meesha laga helo fara badan babe, miinooyin iyo adduun oo dhan baa laga helay.
lix iyo labaatan nin bay ku eedeeyeen Somaliland inay keento, oo weliba maanta waa laga wada
Ayo dee yaa ciddan eedaynaysa waayo walaalay?
Dee iyaga waxay dhaheen sirdoonka Etoobiya.
Iyagu waayo.
Shalay baa lasoo bandhigay ba.
May Ethiopia.
UK shalay baa lasoo bandhigay.
Maya, waa kala rabnaa. Iyagu waxay dhaheen 26 nin oo aanu garanayno aan ku daba jirnay.
Horta aan isfahano. Ciddan odhanaysa waayo UK, ciddan odhanaysa waayo?
Iyaga sheega, iyaga.
Sirdoonka Etoobiya dhahaya.
Sirdoonka Ethiopia marka macod buu kusoo duubay adiga?
Maya, way dhaheen, way sheegeen, caadi bay u sheegeen.
Yay u sheegeen walaal?
Dee TV-gooda ma dhegaysatid?
Maxaa la yidhaha TV-gooda? Ma sirdoon baa TV ka hadla?
S S
Anaa ku tusay warqaday soo qoreen.
Ma waraaq bay soo qoreen mise way hadleen?
baa laga soo daayey.
Hayna waaline.
Maya, caadi.
Weydaa isfahmine, halkaa kelmad yar ku daro inaad yarkaa Jamaalow. Abwan, waxa weeyaan meesha dagaal baa ka dhacay, ama beel ha ahaato ama dadkii deegaanka ha ahaato iyo ciidankii Liyu Booliisku isku dhacay. Waxaa la kala qabsaday maxaabiis baa la kala qabsaday, waxna waa la kala dilay. Marka iyagu waxay ka wadaan keliya taa dadkii laga qabsaday Liyu Booliiska ee ay qabsadeen dadkii deegaanka ee la dagaalamayay, dadkaasaa afduuban oo u afduuban cid. Bal hadeeg saa hadalka loo dhigaya waa saa ah, laakiin arrinta deegaanku haddii ay soo dhammaato oo iminka wasiiradan iyo amnigan tegay meesha ay soo dhammaato arrintu, waxa weeyaan labada dhinacba waa la sii dayn doonaa. Kuwii maxay ahayd Liyu Boolisku qabteen waa la sii dayn doonaa, kuwanna waa loo sii daynaya. Simple stat waa intaasun hadalku ku soco markaa.
26 nin, okay.
Ma inamada Soomaaliyeed ee la kala qafaashay waxa weeyaan mar walba quruxdu waxay ku jirtaa, waanu ku baaqaynaa in lasii daayo. Haddii la yidhaaho resolutionkana wuu dhacayaa oo resolutionkaasi waa kii maanta dhacay, alxamdulilah, hawshaas way soo gabagabowday. Howluhuna
Idinku marka maanta waxaad samayseen inaan fahmaan rabaa waxaad samayseen.
Waxaanu samaynay walaal
Warqadda ay soo qoreen waa kuwa akrinaya maamul goboleedka Somaliland bay dheheen. Etoobiya haddaa soo saaraya, dhegeyso waa tan.
Ma halkan soo saar walaal, eeg waa hay akhriin haddaad doonto, adaa haddeer qoray moogtid, hadda qolka fur halkan ii soo saar haddii intaad ka soo saaranaysaan aan intaa
Waa tanba maamul goboleedka Somaliland bay soo qoreen, ma garatay?
Waa sax, intaa yar arrito adna waad soo diyaarin doontaa haddii la yidhaaho muuqaalka kala wadaagi.
Idinku marka waxaa Etoobiya kula heshiiseen ma inaan xadka laga gurmadin ba wixii noo kala qeex, kala qeex abwaan.
Maya, warka inaadan warka kooban oo qeexan anaa kuu sheegaya, laba qodob un bay meesha
Waxa Etoobiya ka jira iyagay u taalasay u xallin lahaayeen oo iyagaa ka mas-uula.
Maya, horta Somaliland waxa weeyaan laba kulanku wuxuu ahaa isa saar buu ahaa.
Carabku soo Etoobiya ma hoos tagaan, qabiiliyadda ma hoos tagaan, kilinka sharciga.
Adigu imanka miyaad wareysanaysa mise adaa baaq jeedinaya? Ma fahmin.
Ayago ay ku socod dee baasha qeex si lagu fahmo.
Maya, ha inaan waan qeexaya dee, adigu waan chance bay siinayna. Waxa weeye horta meesha laba howlood oo isku sidkan baa ka dhacayay. Midi waxay ahayd mid khusaysa federaalka Etoobiya, cidna ma dafuri karto. Dee waxa weeye sarkaalkii aagga bari ee dalka Etoobiya maamulayey ciidamada militariga iyo taliya Nuux Taani oo ciidanka Somaliland maamulo ayaa kulmay. Waxaanay ka wada hadleen labada dal amuuraha military siday isaga kaashan karaan, nabadgelyada siday u sugi karaan iyo wixii la halmaala. Qodobkaasu ahaa. Haddana waxa weeyaan garabka waxaa garab socday garabka siyaasiga ah oo ah waxa weeyaan dadka Soomaalida ah markaa khuseynayey dowlad deegaanka iyo dowladda Somaliland. Howlaha kan waxa weeyaan amni darrada ah, wixii xuduudaha ka dhici kara, waxa weeyaan wixii gudaha ka dhici kara dadkan maadaama isir ahaan ay ka soo jeedaan Somaliland, qodobkaasina uu yahay qodobka meesha geeyey in laga gun gaadho khilaafaadka lasoo afjaro si ma garanaysaa xeer beegtinimo leh oo dhaqan Soomaaliyeed ku salaysan in loo soo afjaro. Dowladda Etoobiya kor bay ka maaraynaysaa, waxa weeyaan ciidamadeeday keenaysaa, way kala dhex gelaysaa hawsha. Waxa weeyaan iyadaa la wareegtay amnigii Dacawaley ilaa Yoocaale ilaa waxa weeyaan xitaa Waxay ciidan dhan oo
War har waraabo, u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Saaxiib aan dhameeyay.
Dowladda Etoobiya
Ma dee waad iga daba
Waa kuu dhiibaya Soomaaliya kugu xijinaa marka.
Ha ha, guri warkayga oo dhan, laakiin gobollada
Jawaabta aan israacsanno, anigu aan jawaabta bixiyo idinkoo raalliya aniga
gobollada Jarar iyo Yoocaale, gobollada Jarar iyo Faafan, xitaa waxa weeyaan ciidamo federaal ah ayaa lagu qorshe jira haddii la yidhaaho meelaha iska soo galaan. Waa siday warka u dhigeen. Marka Faafan iyo Jarar, xadka Faafan iyo Jarar weeye, galbeedka Jarar iyo bariga Faafan, in ciidan federaal la keenayo guuta adigu number hebel, adigu 120 iyo dhowr guuto magaceedu adigu something like this yahay ayaa imanayso, iyadaa looba xil saaro oo taliya aagga bariya waxa weeyaan ciidamada Etoobiya, militariga Etoobiya ayaa hawsha waxa weeyaan isagu u xil saaran. Qodobka haddaba muhiimka ah ee raaca muxuu yahay? Gacan saddexaad horta meesha way ku jirtay. Labadan garab ee siyaasi ee kulmayna gacantii saddexaad way soo gebagabeeyeen. Hadda hadalkaa u fiirsada, hadda kabacdi tashuush dambe jiri maayo, cid loo kala warramayaana ma jiraysa. Waxa weeyaan si toosa in warka loo kala qaato, maadaama xukuumaddu ay ahayd xukuumad cusub, nabadgelyadana labada dhinacba ay ka wada shaqeeyaan ayaa lagu ballamay. Hawsha ku sidkana waa garanaysaane ka socota bariga. Kolley dadkuna dad waxa weeyaan dee ayaamahanba ama wiigaganba wada shaqeyni ka dhexaysay oo howlo badan isgarab wada weeye. Inay tani burburto ama taasi burburto ama nabadgelyadu ay burto, nina ku farxi maayo, nina waxa weeyaan kuma howlana. Waxoogaa xitaa hadallo kaftan ahoo dee meesha ka dhacay ayaa jiray oo ninka waxa weeyaan madaxtooyada dowlad deegaanku ee Jigjiga fadhiya uu sheegay baa jirtay oo wuxuu yidhi: "Niyow, haddii aa xaggaa noo dirteen qoladiinani, dee miyaa na soo weydaarateen?" Oo kale hadal noocaasa. Ma intaa gurigayaga soo nabad nooga gurigayaga soo nabadeeyana tidhaahdeen ayaa gurigayagii dab sudheen. Dood noocaasa baa jirtay. Ninka la yidhaaho Khadar ayaa ereygaa kaftankaa u baxay, isaguna wuxuu yidhi: "War labada guriba inaan anugu leenahay baynu soo aaminsannahay, iminkana waynu ka wada hadlaynaa, wax dhibaato ayna ma jiraan." Hawshaasina si qurux badan oo aad iyo aad u heer sarreeya ayay ku soo gabagabowday. Cid walba waxa weeyaan.